Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa salaam. Marka koowaad, marka labaad, muuqaalkan waxaa ku qaadanaynaa cashir muhiim ah oo ah sida loo soco qaladaadka kaa dhaco markaad video editing, muuqaal aad edit gareynayso, aad sameynayso, maadaama qaladaad fara badan ay jiraan. Qaabka loo soxo qaladaadkaas ayaan ku baranaynaa muuqaalka maanta, iyo sidoo kale qaabka muuqaalka geesaha loo soo jarjaro si professional ah. Fadlan haddaa noo cusubtahay, noo soo biir ee muuqaalka like noo saar si saaxiibo fara badan uu gaaro. Sidoo kale waxaan kula talnaa inaad ilaa dhammaadka aad muuqaalka dhammaysato, maadaama casharada step step aan u sharxayo muuqaalka. Cashirkeena maanta waxaa ku qaadanaynaa laba shay oo keliya. Midda koowaad waxaa qalad kala galo si laiskaga soo celiyo. Tusaalaad waxaa sameynay muuqaalaad dileedne. Markaa muuqaalkaa dileedne, qaabka muuqaalka hadda aad dileedne aan kusoo ceshan lahayn, ama codaa soo gashan codkaa dileedne, qaabkaa kusoo ceshan lahayn. Sidoo kale muuqaalka camal inaa geesaha kasoo jarjarno oo geeskan geeska aan ka jarno, asagoo muuqaalka sidiisa noo ah, laakiin meelo qaar aan calaameysano marka aan jarjarno. Marka waxaasoo dhan baa isla fiirinaynaa oo muuqaalkan aan ku arkayna waxaasoo dhan, insha Allah. Markood waxaad sameynaysaa muuqaalkaad fiir. Tusaale, sidaa horada kuu sheegay, muuqaalkaad waa jarayaa, split taabtay. Qaladkaad waxaan galay inaan muuqaalkan jaray. Waxaan jaray muuqaalka. Markaa muuqaalka jaray, gacanta iga dhacday. Tusaale, anoo wax saa u raadina camal, gacanta delete iga dhacday, muuqaalku iga bixi. Dhow muuqaalka waa u baahnaa, marka muhiim iyo waxaa sameynaysaa labadan tool horta la isticmaalayaa, labadan tool yariiska ah oo ku qoran undo iyo redo. Labadan tool baa la isticmaalayaa, kan iyo kan baa la isticmaalayaa. Marka qaabka loo isticmaala isla fiirina. Marka hadda muuqaalku naga baxay. Midka koowaad oo lagu soo ceshto muuqaalka ama maqalka ama wax kugu jiray ama shay kasta aad soo gashatay oo aad maxaa rabta editing ku samaynaysid, markuu kaa baxo qaabkaad u soo ceshan lahayd waxaa waaye meesha koowaad aad soo ceshanaysaa, meeshaas aad taabanaysaa, uu kuu soo ceshmayaa. Waxaa la yihahdaa undo aa la yihahdaa. Intaa kugu soo qormaysaa, meeshaan kugu soo qormay. Markaad aad fiiri hadda undo mo hadhe, haddana muuqaalka naga daleed fiiriya, marlaada daleedne. Markaa marlaada daleedne aan inta taabano, waxaa noo soo baxay meel ku qoran inta shaashada inta waxaa noo soo qormi doono undo aa noo soo qormayso muuqaalka, ama waa lagu soo celiyay camal. Shayga iska daleeday waa lagu soo celiyay. Fiiri, waa kana ma jido, waa kaas soo jeeda, undo delete soo qormatay. Marka waxaa rabnaa haddana qaladka aa galnay. Hadda marka hore waxaa rabnay inaan qaladka aa soo ceshino. Marka hadda waxaa rabtay muuqaal aad daleeday, wax aad daleeday inaad soo ceshito. Qaabka loo soo ceshito waa baratay. Hadda waxaa rabtaa marka haddana muuqaalka aad daleeday, intaa dilay wax dhan sida horena kusoo celista camal. Tusaale, qaabka usoo celin lahayd wax hore dhan. Tusaale, muuqaalka aad daleedtaa adoo aan dileedin. Fiiri muuqaalka hadda soo nooma jiro waa dheh. Anoo aan dileedin muuqaalkan aan dileeda oo calaamadda aad dileed taabanin, qaabka ku dileeda idiin sheegay. Marka waxaa taabanaysaa buttonka kale oo la yiraahdo redo. Teda undo meno intaa taabanaysaa, waxaa kusoo baxay redo. Muuqaalka waa dileeday, muuqaalkii waa dileeday, sababtoo maada u baahnayn oo marka hore waa soo ceshatay, haddana waa iska celisay adoo aan taaban delete. Marka taas waa fahantay saa filaayo. Haddana mar dulmariya bes idin sii ugu dambeyn tool kale gudbaynaa, dulmar kooban. Meesha koowaad waxaa waaye markaa muuqaal dileedid kaa baxdo oo la yiraahdo undo la yiraahdo, muuqaalka aad dileeday ama shay aad dileeday kusoo laabanayaa. Meesha labaadna waxaa waaye qaladka dileedka aad gashay iyo wixii dhan iyo wixii hore dhan qaabkii u dhicinaya wuxuu kuu soo celinaya bilaawga hore. Tusaale, muuqaalkii aad edit gareysay, aad jarjartay, waxaa ka samaysay, waxaa ka bedeshay, waxaa kusoo dartay, muuqaalka hore qaabka kuwa aad soo gelinaysa asalka direct inaad soo celisid adoo aan wax kale sameynin. Meeshaad taabanaysaa oo meeshaad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, wax dhan way kusoo laabanaa. Marka waa fahanay. Hadda marka qaybtada muuqaalka ku qaadanayna waxaa waaye cropping aa la yidhahdaa. Cropping waxaa waaye, haddaad sharaxaad kooban idin siiya ku fahmi kartiin. Hadda muuqaalkan inta ama inta ama inta meelaan ka jiraa, ama haddii kale muuqaalkan laba muuqaal, ama tusaale waxaa ka dhiginaa intaa ka jira ama intaa ka jira, intaa ka jira, isma ka jira. Haa, waxaa rabta adoo sharxaysid muuqaal screen recording camal, adoo aad sharxaysid, waxaa samaysa mobilkaaga dabkiisa, shaashadiisa dabkiisa intuu marayo, ama bashqad kusoo dhaca WhatsAppka, waxaa rabta inaad cropping ku samaysa la arkin, ama meel kale inaan la arkin rabtaa oo dadka aysan arkin ama wax usoo gudbinaysid. Waxaad samaynaysaa muuqaalkaa taabanaysaa. Markaa muuqaalka taabatid, meel ay ku qoran tahay transform ay ku qoran tahay, meesha oo transform ay ku qoran tahay adina calaameynayo aad taabanaysaa. Markaad taabatid, meeshaas waxaa kusoo baxay meelo fara badan. Meesha kuwaad rotate waaye, meesha labaad mirror waaye, meesha saddexaad resize waaye. Marka intaa rabna anaga, meesha aan rabna maanta waxaa waaye resize-kaa rabna anaga. Labadan kale ma rabna, laakiinse labadan kale waxyar dulmar aan siinaa. Marka haddaan dulmar saddexda meel, midda koowaad oo ay ku qoran tahay Rotate waxaa waaye muuqaalka inaad sixisid, inaad jiifisid. Day muuqaalka tagay inaad sixinaysaa, jiifinaysaa, gagadinaysaa muuqaalka. Waa fahanay. Meesha labaad maxay tahay ay ku qoran tahay? Mirror. Mirrorka waxaa waaye hadda ninkan fiiri, ninkan computerka agtaagan wejigiisa intuu yaalaa, intuuna fiirinaya. Waa qabanayna, waa bedelaynaa, ninka intaa ka dhigaynaa, intaa ninka dhigaynaa, computer intaa ka dhigaynaa. Hadda se ku dhacaysaa fiiri. Marka waa kaas, waa aragtaa hadda inaad isbeddel ku dhacay. Kaliya waxaan isticmaalnay toolkan la yiraahdo mirror. Markaa usoo laabana cashirkeena, labadan tool waa iyagana waa iska muhiimsan yihiin inaad fahantid, 100% way ku anfacaysaa markaad editing sameynaysid. Marka aan usoo laabto marka toolka aan rabno oo ah resize, oo muuqaalka aan kusoo gabagabay doona cashirka maanta. Marka waxaa waaye resize ka taabanaysaa. Marka resize taabatid, muuqaalka wuu kuu jarmaya, cropping kuu sameynaya. Midda kale, waxaa jira cabiro kala duwan, cabirka YouTube-ka oo laba nooc ah. Cabirada YouTube-ka, cabirada kala duwan kusoo baxa meeshaan, cabiro kala duwan. Cabirka aad ka dooro. Sidoo kale waxaa dooran kartaa in muuqaalkaaga oo dhan lagu wada jaro. Muuqaalkaaga mujida inta second uu fiiri. Muuqaalkaaga hadda maxaa waaye? 12 second waa muuqaalkan. Fiiri muuqaalka 12 second kulli maa lagu jaraa mise half kamid ah muuqaalka lagu jaraa? Marka intaa kasii dooranaysaa. Marka qaabka aan jarana isla fiirinayna. Marka hadda waxaan dooranaynaa horta cabirka siisa noo ahaado. Marka waxaan dooranaynaa labada gees kasoo jaraynaa, inta geeskan, geeskan, geeskan ama geeskan. Qaabka usoo jaray la fiir. Marka waa soo waday, intaa ku ekeeyey, waa soo waday, nink intaa ku ekeeyey, geesaa kasoo jaray, kasoo jaray, kasoo jaray. Ama daarosaan ii dheh, saas ii dheh, soo koob muuqaalka dhirir aa moogta oo soo koobay. Hadda waxaa aragta in muuqaalka aan soo yareystay. Hadhow gacanta ku weynaysana saas aanaa fiiri, muuqaalka uu isoo yaraaday. Waa aragtaa, cropping la yiraahdaa oo buttonka waxaa noo fulinaya waxaas dhan buttonka la yiraahdo transform. Buttonka la yiraahdo noo fulinayo. Buttonkaas wuxuu kasii koobay meelo fara badan. Marka waa idin sharxay. Marka intaas ku eega cashirkaana. Haddii aad noo cusub tahay, noo soo biir. Sidoo kale isku day inaad casharada muuqaalada hore aad daawatid, sababtoo ah muuqaalada badanaa markasta aan sharxayo waxaa kusii sharxaa tool kalo. Toolka isticmaalaya tool kale kasii sharxaya muhiim ah, ku anfacayo. Haddii aad casharada soo daawat kuwa dambe, waxaa ku salaan doonta inaad waxyaalo fara badan aad fahanto. Marka intaas waa casharkeena ogi. Haddana noo cusub tahay, noo soo biir, subscribe leh, muuqaalka like saar, si saaxiibo fara badan oo raba video editingka aanan awoodin inay iibsadaan video editing course-ka oo la sameeyey. Marka nagu soo biir, igana hagaara, muuqaalka like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo balanaa next lesson.